Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland danteeda ha ka shaqaysato. Walaalayaal, madaxda xisbiga ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxda xukuumadda, salaadiinta, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa laygu yidhi soo gaabi oo hadal badan odhan maayo. Walaalayaal, munaasabaddan ina kulmisay sida ay shidan tahay, waxa aanu halkan idinku caddaynaynaa inaannu annagoo udbahayaga iyo dhigahayagiiba sidana aan kamaanaan soo diga rogan ee inaannu ka soo guurray xisbigii Waddani. Waxaanaannu u soo guurray oo aannu muruqayaga iyo maalka iyo maskaxdaydaba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani, anigu haddaan isu kiin sheego, magacaygu waa Ibraahim Daahir Dubbad. Waxaan ahaa ninkii u tartamayey guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbigaas. Sida iga kii muuqata odin badanna ka maqasheen, waxaan ahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee nimanka odayaasha ah la tartamayey xisbigaas. Arrinkayga halkuu ku dambeeyey waxay ahayd in aan wax tartaniba dhicin. Waa sida uu Axmed Muumin Seed idiin sharaxay oo idiin sheegay, niman musdambeeda oo musdambeedka Cabdiraxmaan ah, musdambeedka guddoomiyaha ah oo ahna musdambeedka xisbiga dhan ayaa nin ay jeebka ku siteen aayar meeshii keenay. Run ahaantii xisbigaas wax cadaalad la yidhaa, wax la yidhaa dimuqraadi kama jiraan. Taanaa idiin caddaynaya, waan idiin sheegayaa, intiinna ogna waxaan markhaati uga ahay xisbigaasi inaanu ahayn mid lagu aamino waddankeennan Somaliland. Maanta isweydiin mayno oo nin Somalilander ah oo u baahan in loo sharaxo Mujaahid Muuse Biixi u malayn maa inuu jiro. Halkaa waxaa fadhiyaa Maxamed Kaahin. Aniga waxaan ahay dal mujaahid. Daahir Dubbad wuxuu ahaa sarkaalkii labaad, labadii sarkaal ee ugu horreeyey ee waddankan u shahiida. Waddankan tacab badan baa inaga soo maray, dhiigii xoolaba waddankan waynu ku bixinnay. Waddankan si dhayaldhayala inuu gacanteenna uga baxo ma aha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa halka ay guushu ka dhowdahay, annaguna aanu aragnay inta naga dambaysa ana soo higsanayaan, waa ka ahaa baxaya ee Kulmiye. Way inoo dambaysaa run ahaantii tacab badan, wax badanoonu ka nidhaannaa xisbiga. Haddii aad garab dhigtaan labada guddoomiye, dee Mujaahid waxaa lagaga cararayaa Mujaahid Muuse Biixi, dee xisbigiisa isagaa u garhwadeenoo isagaa isteerigaayo, isagaa jahaynaya. Cabdiraxmaan mise maxaan ku arkay? Dee marba anaaba garab fadhiisanayo, haddaan dha xaggan u leexi u leexinay. Iminka qaar badan oo kalea yimidoo darawaliintu way bateen. Markaa nimankii dadka isleh Cabdiraxmaan baa xisbiga ka mas-uul oo wata, hadalkaa u noqda. Cabdiraxmaan waxaa idinku filan 12kii sano ee uu baarlamaanka uu xukumayey. Maalintii laga wareejinayana ninkii helay, ninkii aan islaa ee intaa guddoomiye ku-xigeenka u ahaa gacanta umuu taagin. Waad ogeydeen inuu yidhi congratulation markii uu helayba, isagoon hakan BBC saxaafadda siiyey daqiiqa kabacdi. Dee nimankaa idiin sheegayo mustambeedkii ayaa la hadlay. Waar seed yeeshay baa la yidhi, waar arrinkaa waxba kama jiraane ka noqo. Waa adinka ogaa wuxuu sameeyey guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu waa nin macaan, waa nin wanaagsan, Waa inaad safgaranaysaan, waa inaad wax isku raacaysaan. Dee dhibaata maxay ka dhacday? Dee waxa weeyaan kaskiisa haddii lagaaga dambeeyo, nimankaas kaaga dambeeyaan, kiiba maaha. Ninkaasi ma yahay nin aynu ka aamini karno qarankeennan? Waa maya. Haddaba aynu iskaashanno, waddankeennana aynu jihada toosan aynu ku hagaajinno, aynu u daba fadhiisanno mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.